Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan tolkay baan ka salaamaya, Ciise weyne, meel kasta adduunyada joogaan. Laba shayna waan rabaa horta, two things baan rabaa inaan nigala hadlo caawa. Waxaana rajeynaya insha Allah inaad ifahmi doontaan. Horta ayaamaha waa kii lalahaa oo xafajadii iyo dowladdii baa isdirirtay, hubbaa laysla dhacay. Wax allii wax ka jira oo Ilaahay abuurtay wallaahi male. Ciisaa lagu seexinaya walaalo, Ciisaa lagu seexinaya. Sababtan anaa kuu sheegaya. Sababtu waxay tahay, maadaama la ogaaday ayaantii dhaweytoole dadkii soo weerar tegay gaadhiyaashii hubka saarnaayeen inay wixii ciidanka ahaayeen, ciidankii iyo Gadabuursiga isla socdo, dad maatiya, oday 80 jir oo qori qaadan karin inaa loo soo weerar tegay. Adduunyadii markii la tusay baa layidhi, "Seen isku maydhnaa? Seen isku maydhi karnaa? Haa, waa inaan aniga adigu isa shiidno." Haye, talabaada kale waxay ku andacoodeen dowladdii, "Hubkaan isiinay, maxaad u sawirteen? Maxaad u sawirteen?" baa lagu yaa sawiray? Adigu sheekadiisa u socotay, inan yar baa dusha laga saaray, isagaa qoryaha sawiray baa layidhi. Odayadii, maxaa la dhahay, dhaqameedkee Gadabuursiga Somaliland waxay kala hadleen inankii yaraa inay survive ahaan loo dilo sidii Ciise loogu seexiyo. Waa kii soo duubay, kii fiidiyooyada soo duubay baa waxaa la yidhi, "Waa inaad dishaan si uu Ciise u moodo inaan aniga ininku dagaal nahay. Haye, inaad adigu ii soo bixin si loo ogaado, waxaan kuu siinayaa for hadiya inankaa inaad dishaan." Waa laysku yimid, qoryihii baa laysku aay, inankii yaraabaa dhash lagaga siiya maskaxda, halkiiba naftu kaga baxday. Ma ahayn wax loogu talagalay, ay ugu talagaleen odayga Ciro iyo odayga Dhowel buu ahaa iyo odayga madaxweyne ku-xigeenka. Sababta sidaa loo sameeyeyna, walaale, Ciisaa lagu raaligelinaya inanka yar, Ciisaa lagu raaligelinay. Dowladduna waxay ka xanaaqday, "Wixii aana siinay maxaad u duubteen? Iyo kaasaa duubay dila oo ku seexiya Ciisana." Marka horta dagaalka wax ka jira male, ininkana lagugu seexinayay. Inankaa yarna for survive, iyagu ku survive garoobayaan adduunyada baa loo dilay, nacaybo kale looma dilin. Reerka tolkiya buu u dhintay. Walaal, adoo ka waran fronti joogo, dagaalamayo dadkiini iyo dhulkiini ah saa u dagaalamay, haddii for survive reer dadta in lagugu seexiyo, lagu dila, ka warama? How you guys feel? Anu waan ka naxay inankaa yar, Ilaah ha naxariisto. Wallaahi oo bilaahi tallaahi waan ka naxay. Dadku u dhimanayay baa dilay, ka sheekeeya. Dadku u dhimanayay baa dilay, dadku dhulkan u ridayay baa dilay. Okay, halkaan kaga imaata taa. Markaa wax dagaal la yidhaahdo oo Gadabursi iyo ma jiro Isaaq ah. Kasoo tagtaa. Maanta waxaana la yidhi gaariyaal baana loo soo sawiray, hubkii waanu ku garnay, hubkii waanu ku gurnay Gadabursi. Taasna waa been. Wax aliya wax laga qaaday ma jirto. Waxaa la leeyahay maadaama dhowr bilood ka hor ay yidhaahdeen dowladdu, Gadabuursiya Ciisow, inay dhishiika dhulka iyo gaadhiyaal lama soo mari kartaan haddaad isdiriraysaan, dabajeex isku dagaala. Maadaama la yidhi dabajeex, sheekadii dabajeexii intay dhaaftay qoryo iyo gaadhiyaal dhishiikayaal ay loo soo dhiibay oo la arkay, waxay ka baqayaan hubkaa hub ka daran inay Ciise la soo baxaan. Marka waxay rabaan in laga dhaadhiciyo hubkii waa laga guray, iyagna inigna keena. Marka hal mid baan halkan tolkii Ciise uga sheegaya: hubkiina ninka kaanku yidhaahda, ninka kaala sheekaysta, waxaan ku leeyahay shaahaad u shubaysaa. Ma dhiibi kartaan gaadhiyaashiina, hubkiina ma bixin kartaan. Qof islaan oo kale, war hubkaaga waa xiniyahaaga. Xiniyahaaga nin hadduu kaa qabsaduu kaala wareego, de isagaa ku maamulaya. Dee waxaa iskaga difaaci lahayd ma haysatid, waad gacan maran tahay walaal. Xiniyahaaga nin kale maad u dhiiban karta? Uma dhiiban kartid. Xiniyahaaga aduu kugu yaalla, adaa wadanaya. Marka Ciisow, middaa nii sheega, wax Gadaburso hub laga qaaday ma jirto, waxay isku dhacsan yihiin ma jirto, wax ay iska dileen ma jirto. Inan kaa yarna labada reerood iyoka ugu talagalay in la dilo, maadaamuu sirtii goonida u ahayd uu adduunka keenay oo la wada arkay, cadhaa loo dilay inanka yar. Ciise in lagu seexiyaa loo dilay. Wax dagaal la yidhaahda ma jirto, waxay isku dhacsan yihiin ma jirto. Shalay bartii ay taagnaayeen iskuukii soo raacay bay taagan yihiin. Ilma adeerayaal, anu hal mid baa nii sheegaya Ciiso. Middaa nii sheegay waxay tahay, horta dhimashada ma kala jecdino, waani oga inaad aargoosanaysaanna, waan ogaho, waabaad aargoosateenoo tii ka dhacday Saylac waa la ogaa, ma fahanteen? Waxaan kaloo nii sheegayaa, hubkiinana ma bixin kartaan. Nin kasta oo dhulkaaga kuugu imaadana waxaan kuleeyahay shaahaad u shubaysaa, dhulkiinana waad dhaafinaysaan. Way fahanteen soo maaha? Wax la yidhaahdo nabad iyo waxaana.
Siday cadna waxaa la rabaa dadkaasi xeebahan dowladii isku raacsayn in la laayo, in la dilo, waayo hadday dowladdu arrintan daacad ka tahay, labada dhinacba qorigay ka dhigi lahayd. Anu beri horaan sheegay, laakiin daacad kama aha. Anigu haddaad xil haysay ma dowlad aad tahay, labada dhinacba see argagisee loo qaadan karaaba qoryo? Hawsha labada dhinacba waad ka dhigi lahayd qoryaa, laakiin Ciise markuu ah idhaahdo, Ciise waad soo qaqabataana, waad dhex taagantihiin. Reerkan kale Samaroone madaxweyne ku-xigeenka ka haysta, maxaa la dhahaa, madaxweyne ku-xigeenku uu la jiro, waayo maxaaba dee maxaaban odhan bada, madaxweyne ku-xigeenkii baa la jira, taliyii xeebaha la jira, waa loo hoosaasinayaa. Ciisow, Jabuuti ayaa laga soo ururiya xaafadda la degay, maxay ahayd horta uu Samaroonku degan yahay. Maalin walba WhatsApp groupyo waxaan ku jirnaa dumarkoogu ay lacagta usoo ururiyaan oo lagu soo hubeeyo dadka degan xeebaha Salal iyo Saylac. Damiirkiin waa kaas. Kuwa taliyaasha halkaasi, xataa kuwa haytalada halka haya, waxay usoo ururiyaan talkooda la daran yihiin Jabuuti jooga ee ka shaqaysta, ee reer Jabuutiya ka shaqaysta. Ciisow, waxay hubka usoo guraan waa dadkooga xeebahaas la daran yihiin. Idinkana kiina Jabuuti joogay, kiina Etoobiya jooga, hal ugaas baad leedihiin. Ciisana dhul iyo beriyo baatoona ma kala laha, xeer bay leenahay, dhaqan bay leenahay. Sida caadada ahna, maxaa la arrintaasi shalayto dhacdadaa xunee foosha xunee ka dhacdayna oo wax loo wada joogi doono. Xamdamulka dhiigga la odhan maaye, reerku rag buu leeyahay oo ugaas buu leeyahay oo dad buu leeyahay. Anugu taa kama taliyo, laakiin dadkaygaa dulmi baa lagu wadaa, dabargoyin baa lagu wadaa. Awalna Soomaaliya waxba ugama iman jirin. Waxaa la rabaa in la laayo. Waxaa la rabaa wataa Samaroonta ku faanaysa meydadka dadkayga, wataad ku faanaysa, maxaa la dhahaa, dadkayga way awalba dumlanaa, meydadkooga wataa ku faanaysa, wataa daroom ilan waa reer vlog duube. Ciise video duuba weligii malarag, laakiin idinku video baa duubtaan drones because waad caadaysateen. 2026 dagaalka idin cusub. Masaakiin baa tihiin afar buurood ku dhex jira Ciise, laakiin waa qoomiyado degan Somaliland iyo Jabuuti iyo Etoobiya. Si kastood faji u laaqdaan ood isleediin Somaliland iyo iska horkeen Isaaq iyo Ciise iska.